Addis Ababa is in Italian hands. The Abyssinian Empire, welded by the former Emperor Menelik, is overthrown. Haile Selassie has flown after months of heroic but hopeless resistance to the onslaught of the invaders' highly modernized army.
Waa xilli fiidnimo ah, 4-tii Mey sannadkii 1936-dii. Waa ciidamo hordhac ah oo laga soo xulay guutada koowaad ee Eritrea. Waxay kaabiga usoo fadhiisteen magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Maalintii xigtay oo Talaadada ahaydna, Marshal Badoglio iyo ciidamadiisii waxay si buuxda ula wareegeenba caasimadii Itoobiya ee Addis Ababa. Marshalkani wuxuu maalintaas qoray odhaah ahayd: "Addis Ababa waxay yeelatay muuqaal aad u naxdin badan. Dhammaan intii badneyd guryihii iyo dukaamadii, gaar ahaaneyd kuwii shacabkaba, waa la boobay waana la gubay. Dhismayaalkii dowladdana waa la burburiyey. Xataa qasrigii boqortooyada waa la burburiyey. Islamarkaasna libaaxyada astaanta u ahaa boqortooyada hadda dhacday ee Xayle Salaasina waa la dilay." Calankii faashistaha Talyaaniga ayaa laga taagay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana lagu soo rogay dil qof kasta oo lagu arko isagoo hub haysta ama isagoo wax boobaya. Maalmihii xigay Addis Ababa waxaa ciidamada faashistaha ay ka sameeyeen baaritaan, iyagoo ku dilay ugu yaraan 1500 oo qof oo reer Itoobiya ah. Dhanka kale, caasimadda waxaa ka socday waraaqo la qaybinayo, taasoo dadka lagu wargelinayo in ay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Laakiin in badan oo wadaniyadu ku weyneed ayaa goostay inay buuraha hore usii galaan lana dagaalamaan cadowga dhulkooda kusoo duulay. Waxaa dhici doona halgan weyn oo lagaga hor imaanaya faashistaha qabsaday dalkooda ee Talyaaniga. 9-kii Mey sanadkii 1936-dii, Mussolini wuxuu ku dhawaaqay in dhulka iyo dadyooga Itoobiya lagu daray dalka Talyaaniga iyo in darajadii boqorka Itoobiya, ama waxaa loo yaqaana Emperor of Ethiopia, uu hadda la wareegay boqorka Talyaaniga ee Vittorio Emanuele. Maalintii xigtay oo ku beegan 10-kii Mey sanadkii 1936-dii, Marshal waxaa loo magacaabay guddoomiyaha sare iyo wakiilka boqortooyada Talyaaniga. Laakiin toddobaadyo kadib waxaa Marshal lagu celiyey loona bedelay Roma. Xilkiisana waxaa la wareegay marshal kale oo asna la yidhaahdo Marshal Graziani, oo ahaa taliyihii dagaalka ee dhinaca koonfur bari ee Itoobiya oo ah dhanka Soomaaliya. Dagaalkaas oo ka qarxay tuulada maanta loo yaqaano Walwaal, kuna soo gabagaboobay in Addis Ababa la qabsado, iyadoo ciidamo laba abuur ihii ay uga kala yimaadeen dhanka Soomaaliya ilaa laga yimaado Addis Ababa, iyo dagaalkii ka soo socday amase laga soo qaaday dhanka Eritrea ilaa iyadana lagu yimaado magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Mussolini waxaa laga soo xigtay erayadan: "Maadaama dadweynaha Xabashidu ay nabad heleen, isiradan kala duwan ee boqortooyada hore ee libaaxa Juda amase The Lion of Judah si aan mugdi ku jirinna waxay muujiyeen rabitaankooda inay ku hoos noolaadaan calanka saddexda midab leh ee Talyaaniga." Run ahaantii, hadalkan Benito Mussolini uu akhrinayo waxay ahayd dacaayad iyo mid been abuur ah, waayo in badan oo dadka Itoobiyaanka ahi waxay galeen buuraha si ay uga soo dagaalamaan, mana aysan ogolaan in ay hubka la dhigo markaasna la isku dhiibo Talyaaniga. Waxaana abuurmay cutubyo dagaalyahano ah oo xakaar marsiiyey Talyaaniga qabsaday dhulkooda, dagaal fara badan oo xoogganna la galay. Waxaa kaloo abuurmay ururo dhalinyaro ah, kuwa haween ah iyo kuwa dagaalyahano ahba, oo ay kala hogaaminayeen taliyayaal fara badan oo la kala ohan jiray Lata Takele oo aaday deegaanka loo yaqaano Sabata. Waxaa kaloo ka mid ahaa taliyayaashaas nin loo yaqaano Dejazmach Fikre Mariam oo aaday Mensa iyo deegaanka loo yaqaano Tegulet. Isla sidaasoo kale taliyayaashii kalena waxay aadeen Tefeke oo u dhow webiga Hawaash. Markana qaxitaankii boqortooyadii Itoobiya. Xilligu waa galab casarliiq ah. Caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Saansaan colaadeed iyo cabsi fara badan waa ay jirtaa. Xogta dhabta ah iyo xaaladdu meesha ay marayso in yar baa la socota. Waxaa fadhi aan caadi ahayn isugu yimid golihii wasiirada ee boqortooyada Itoobiya, golahaas oo ka koobnaa 26 xubnood. Dood badan kabacdii, 23 xubnood waxay isku raaceen in waddanka la geliya xaalad deg deg ah, islamarkaasna Boqor Xayle Salaase iyo qoyskiisa iyo xubnaha kale ee boqortooyada muhiimka ah la badbaadiyo. Wolde Giorgis waxaa loo xilsaaray fulinta go'aamada la gaadhay, islamar ahaantana waxaa si gooni ah loogu xilsaaray inuu wargeliyo safaaraddii Britain ee Addis Ababa si loola socodsiiyo boqortooyada qaxootinimada markaa ah, si ay ugu fududeeyaan fiisaha. Saldhigga tareenada ee Addis Ababa waxaa ka socotay qabanqaabada iyo ama bixinta boqorka. Afar gaari oo Boqor Xayle Salaase ku socon jiray iyo sanduuqyadii boqortooyada waxaa lagu raray tareenka, maadaama ay ahaayeen sanduuqyo muhiim ah, xog muhiim ahna ay ku jirto. Maalintu waa Sabti kale, bishuna waa 2-da Mey sanadka 1936-dii. Saacaddu waa 4:20 aroornimo. Waxaa si dhaqsa leh u dhaqaaqay tareenkii waday Boqor Xayle Salaase iyo boqortooyadiisii, waxayna u dhaqaaqay dhinacaas iyo marsada Jabuuti, halkaasay kasii raaci doonaan markab dagaal Oo Ingiriisku leeyahay, waxayna ku socdaan caasimadda dalka Britain ee London, dalkaas oo magangelyo laga siiyey Boqor Xayle Salaase iyo xubnihiisii muhiimka ahaa. Addis Ababa saacado kadib waxaa gaartay akhbaartii, taasoo dareen xun oo soo muuqda iyo cabsi gelisay shacabkii iyo madaxdiiba. Wadaadadii diintu waxay rajo xumo ka muujiyeen xaaladda dhabta ah ee ka jirta dalkooda, maadaama boqorkii dhammaa uu lugihiisa ku baxsaday. Shaqsi kasta oo ka mid ahaa madaxdii goobta ku kulmay ee murugaysnaa waxaa laga soo wariyey in uu yidhi: "Weligeed taariikhdan oo kale naguma dhicin, waa amar weyn oo Eebba keenay." Dhinaca kale, magaalada Jineefa waxaa ka dhacay kulan taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii lixaad sanadkii 1936-dii oo uu yeeshay golaha guud ee ururka loo yaqaano League of Nation, kaas oo jiray intaan Qaramada Midoobay la aas-aasay ama waxa maanta loo yaqaano United Nation. Halkaas waxaa khudbad weyn ka akhriyey oo ka jeediyey Boqor Xayle Salaase, oo ahaa boqorka Itoobiya ka baxsaday oo markaa qaxooti ku ah cariga Britain. Wuxuuna yidhi: "Mar kasta waxaan u taaganahay inaan shacabkeenna ka difaacno xadgudub kasta oo wata dagaal gardarro ah. Maxay ku dambeeyeen ballanqaadyadiinnii iyo arrimihii aad aniga iga ballanqaadeen? Ilaahay iyo taariikhduba waxay xusi doonaan sida aad wax u xisaabiseen." Khudbad weyn ood meelo fara badan taabanaysa misena qiiro leh ayuu Boqor Xayle Salaase ka jeediyey gudaha Britain, laakiin ugu dambayntii waxaa loo fidiyey gacmo aad iyo aad awood u leh, islamarkaana soo celinaya rajadii iyo quruxdii boqortooyadii Xayle Salaase.
Ici est pour nous une heureuse présage. Nous avons confiance dans l'avenir qui verra certainement le triomphe final de la justice.